Haddaan la dhuganin danteena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinku soo gudbin doono Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga oo bilowday qorshe ay dooneyso in lagu yareeyo isticmaalka badan ee dhuxusha, iyadoo tababaro kala duwan oo xirfadooda kor loogu qaadaya u qabatay dadka ka ganacsada islamarkaana sameeya girgirayaasha dhuxusha marxiya. Xaalufinta dhirta iyo geedka oo la gooyaa waxa uu keenaa arrimo badan oo ku cusub dhulkeenna, sida cimilada oo kululaata, qabow aan hore loo arag, duufaano khasaare badan geysta, roobab mahiigaan ah iyo abaare mucjisa oo soo noqnoqda. Waxyaabahaasi aynu soo sheegnay oo dhan waxaa sabab u ah dhirta oo la jaro, dhuxulna laga dhigo. Haddaba si arrimahaasi aynu soo tilmaamnay looga gaashaanto, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday dadaalo la rabo in meesha looga saaro ama inuu la yareeyo isticmaalka badan ee dhuxusha. Waxaa ka mid ah dadaaladaasi ay waddo Wasaaradda Deegaanka Somaliland in la taageero waxna la baro dadka ku howlan samaynta girgirayaasha dhuxusha marxiya, kuwaas oo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNDP ay u qabteen tababaro kor loogu qaadayo xirfadooda. Haddaba barnaamijkan oo aanu idinku soo gudbin doono arrimahaasi, waxaa ugu horeyn aynu soo qaadan doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi, Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay'adda UNDP ee Somaliland iyo xubno kale oo sharaxaya ujeedada tababarkan iyo taageerada ay Wasaaradda Deegaanka iyo hay'adda UNDP siiyaan dadka sameeya girgirayaasha dhuxusha marxiya iyo dabcan ujeedada laga leeyahay in dadkaasi tababarkaas loo qabto.
Kulankani wuxuu daaran yahay runtii waa kulan business networking ah ama tababar la isugu keenay dadka girgirayaasha sameeya iyo dadka ka ganacsada. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan kulankan. Waxaana ku rajo weynnahay inuu wax ku ool ah oo midho dhali uu ka soo bixi doono. Sida Cabdi Abubakar sheegay, wasaaradda deegaanku waxay ku howlan tahay sidii loo yarayn lahaa isticmaalka dhuxusha oo aynu si tartiib tartiiba uga guuri lahayn. Waxaynu samaynaa oo dhiiri gelinnaa in guri kastoo reer Somaliland ah ama magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku yaalla lagu isticmaalo, halkii markii hore dhuxul looga isticmaalaya, iminka lagu isticmaalo gaas. 2016kii gaasta ee Somaliland ka soo degaysay ee ka soo degtay waxay ahayd 800 oo metric ton. Maanta 4 sano kadib waxaa inoo soo dega oo Ilaahay fadligii iyo dadaal aynu samaynay iyo householdskeennii ama xaafadihii iyo guryaheennii oo fahmay ay ku suuro gashay 24,000 ku dhowaad oo metric ton inay sanadkii inoo soo degaan. Gaastaasi waxay runtii ay markaa dawo ka tahay ama ay badbaado u tahay inaynu yarayno dhuxushii aynu ku tiirsanayn iyo isticmaalkeedii. Mar kastoo dhuxusha aynu isticmaalayno yaraatana, waxaa yaraanaya ama badbaadaya dhir badan oo aynu jari jirnay. Maanta kulankeenan isaguna halkaasunbuu daaran yahay, girgirayaashaas marxiya dhuxusha ama ma garanaysaa xaddigii dhuxusha lagu isticmaalaya ay ka hooseeya girgirayaashan maanta halkan aynu isugu nimi inaynu kusoo bandhigno. Marka waxaynu isu keennay dadkii soo saarayay girgirayaasha iyo dadkii iibinayey. Dadka iibinaya marka waxaa looga baahan yahay inay suuqgeyn usii sameeyaan oo macaamiisha badan gaadhaan oo guryo intay kari karaan guryaha ugu badan ee Somaliland ay gaadhaan. Qolada markaa soo saaraysana dhiirigelin bay u tahay oo businesskoodii iyo dakhligoodii ayaa koraya. Dhinaca kalena deegaankii faa'iiday u tahayoo maadaama girgirahan yahay girgira lagu isticmaalayo dhuxul yar, halkaynu ka isticmaali jirnay girgirayaal dhuxul badan lagu isticmaalayo, qiiq badan sii daynaya oo hawadana ma garanaysa wasaqowgii hawada ka qayb qaadanaya, kuwani way runtii way ka efficiensan yihiin, wayna ka wanaagsan yihiin. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaad aqoonsi weydaarsigiinan iyo casharada laydin siinayo si fiican uga faa'iidaysataan, isku xidhantaan, iskuna daydaan inaynu inta ugu badan aynu soo saari karno guryaheena gaadhsiin karno aynu gaadhsiino. Idinkuna xidhiidhkiina iyo networkingkiina maxaa garanaysa aad sii kordhisaan, dadkii kale asxaabtiina ah ee iyaguna ka ganacsada iyagana aad ku soo xidhaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa Inuu kulan wax ku ool ah oo midho dhal ah uu noqon doono kulankeennan, wax badanna aad ka faa'iidaan haddaad tihiin qoladaas wax soo saarta iyo qolada sii iibisaba, wax badan aad ka faa'idi doontaan. Deegaankeenna iyo bii'adeennuna ay runtii magaranaysaa iyadana wax ku ool inooga soo baxan inuu ka faa'iidno oo ay inoogu badbaado ayaan rajaynaynaa.
Waqti dheer baynu soo wada soconnay. Qolyaha iminka matalan dhuxusha girgirayaasha ka shaqeeya muddo tababaro horey soo mareen, waxay qabaan dadaal hore oo wasaaraddu la samaysay bay qabaan. Marka dadaalka waxaa ujeeddadiisu tahay inay alifaan wax dhuxusha yareeya oo guri kasta oo reer Somalilandna gaadha oo wax u tara. Muhiimaddu waa taa. Dadka ka ganacsadana ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inay iyaga iyo dadka waxaan sameeya isku xidhmaan oo macmiil isu noqdaan, oo iyaguna ay ilaa dadkii bay wax ka iibiyaane ay dadkii gaadhsiiyaan wixii wanaagsanaa ee qolada kale ay soo saareen, iyagoo ganacsi ka samaynaya. Ujeeddada laga leeyahay waa taa. Dhinac kale waxaa ka barbar socota taa kambaniyada waaweyn iyaguna gaasta. Marka hawshanna waa hawshii girgirayaasha oo hore loo marinayo, oo iyana la rabo in dhuxul weligeed laga tegi maayo, weligeed waynu shidi doonaa, laakiin muhiimadda laga leeyahay waxa weeye inaan dhirta dee sida iminka ay u socoto inaynaan dhuxul keliya aynaan ku tiirsanaan. Haddaynu ku tiirsannahayna in inta ugu yar ee aynu ka isticmaali karno aynu ka isticmaalno. Muhiimaddu waa shirkani dee aynu u qabsanay waa taa. Waan ku farxsanay inaad is heshaan, fikir baad isdhaafsanaysaan, talooyin baa lagu isku kordhinayaa. Qolyaha matalan soo saara ee iyagu alifa girgirayaashan, mustaqbalka waxaynu ka fikiraynaa inay dee imika waxa laga yaabaa inay si bidaaya inay ay u soo saaraan, laakiin waxaynu ka fikiraynaa inay markay ganacsigooda koro inay heerkaa ka gudbaan oo heer wixii ay si fara badan ay usoo bixi karaan oo aanay gacantoo keliya kusoo saarina ay mashiin isticmaalaan. Waynu ku rajo weynahay inaynu heerkaa gaadhno, laakiin iminka meel hooseynu ka soo qaadno, meel bidaayahoo gacmaha lagu samaynayo ay maanta joognaa. Waan filayaa, waan ku rajo weynayaa inay halkaa dhaafi doonto. Inta ka ganacsatana waxaan filayaa in mustaqbalkooda iyo ganacsigooda inuu kordhi doono. Marka hawsha aynu maanta isugu nimi aynu halkan u fadhinaa waa hawsha aan u dhabar adaygno, aan fikirada isdhaafsanno, aan kala faa'iidaysanno. Dhallinyarada joogta halkan dee hawshan cilmiyadan ganacsiga iyo sida loo kobciyo khibradu leh, iyagana waxunbaad kala faa'iidaysaan.
Waa fikirka ay aaminsan tahay xukuumadda amba dowladdu oo ay garhwadeen uga tahay wasaaradda deegaanku, oo ah si loo ilaaliyo bay'ada iyo xaalufinta si looga hortago. Girgirahan waa mid ku filan haddii bulshadu barato, bulshada si fiican haddii looga dhaadhiciyo loona gaadhsiiyo. Laba masaleba haddii xal loo helo wey: cidda samaynaysa ee farsamada gacanta ku haysa khibraddooda iyo tayada girgiraha si loo gaadho, khibraddooda haddii la hagaajiyo, dhaqaalana loo sameeyo amba sidii ay ku heli lahaayeen xal loogu helo, dumarka kale amba bulshada kale ka ganacsataana iyagunbay ku xidhan yihiin oo iyagu waxay u geeyaan unba iyaguna iibiyaan, iyagana waxaa ka iibsadan waa bulshadii kale. Almuhiim waxa weeye sumcadda girgiruhu si uu badbaado waa in quality control xooga la saaraa oo dhan walba laga ilaaliyaa. Fikirkaasuu midho dhalanayaa baan aaminsanahay, guri kastana wuu gaadhayaa, waxaanu ku gaadhayaa qiimo macquula, waana laga baxayaa ku tiirsanaanta girgiro meel kale laga keeno. Dhirtuna goyntiisa xal baa loo helayaa sidaan u arko.
Shalay waxaanu halkan ku tababarnay koox hore oo ka socotay gobollada iyo gobolka Hargeysaba. Maantana waxaan tababarni doonaa, sida arkaysaan, farsamo yaqaanadii sameynayey girgirayaasha dhuxusha marxiya oo ka kala socdo Sanaag, muxuu ahaa, Boorama iyo Hargeysa, iyo dumarkii ka ganacsanayay girgirayaasha iyaguna dadka gaadhsiinayay. Marka tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sidii layskugu xidhi lahaa, muxuu ahaa, soo saarayaasha, dadkii soo saarayay girgirayaasha dhuxusha marxiya iyo dadkii iibinayay.
Marka waxaan ognay dadka iibiyaa inay ku xidhan yihiin dadweynihii oo iyagu alaabtii ay ka iibiyaan. Marka waxaa jira girgirayaal kale oo dibadda laga keeno oo iyaguna tartan kula jira. Marka wasaaraddu iyo hay'addan UNDP waxay doonayaan inay kor u qaadaan tayada muxuu ahaa girgirayaasha si ay ula tartami karaan kuwa dibadda ka imanaya, dhuxushana u marxin karaan. Marka halkan waxaan siin doonaa tababar ku saabsan sidii isku xidhka ganacsiga iyo xidhiidh la dhiso. Xidhiidhkaasi ama ahaadaan mid ay bulshada la dhisayaan, dadka muxuu ahaa macaamiisha ah, ganacsatada kale, in wada shaqeyna dhex marto, isbartaan, awoodooda ganacsi iyo suuqgeyntooda ay fahmaan. Marka qodobadaas ayaa ugu muhiimsan aan maanta. Markaa waxaan halkan ku tababarnaa koox kaloo labaad oo iyaguna gobolada iyo gobolka Hargeysa ka socda.
Girgirayaasha dhoobada ah ee dhuxusha yareeya, beekhaamiya, iyo qolooyinka sii iibiya ee suuqa fadhiista, dumarka sii iibiya ee suuqa fadhiista, sidii ay xidhiidh u wada yeelan lahaayeen, siduu arrinkooda iyo xidhiidhkooda baacmushtar ku hagaagi lahaa. Wasaaraddu markaa iyadoo ka duulaysa taa ayay seminaarkani daaran yahay. Markaa waxaa weeyaan iyadoo la eegayo baahida loo qabo dhirta, iyadoo loo qabo in deegaanka la ilaaliyo, iyadoo loo qabo in la yareeyo, wasaaraddu wax kastoo ay ku yareyn kartaba waa ay way yeelaysaa. Waxaa ka mid ahaa iminka gaasta, tii gaasta LPG-ga oo dhowaan iyana la qaban doono, oo ay iyana lixda gobol ee waaweyn laga hirgelin doono, iyadoo lagu bixin doono subsidiary cooking stoves, iyadoo la samayn doono taa oo dadka laga dhimi doono lacagtii ay ku iibsan jireen, 62% wasaaraddu bixin doonto, oo laga dhimi doono qiimihii laga siin jiray, si dadku ugu wareegaan gaasta ugana baxaan xaabada iyo dhuxusha. Tanna waa tii lagu yareynayay dadka awoodi waaye, taa gaari kari waayaa, inay iyaguna ugu ma garanaysaa sidii ay iyana girgiraha beekhaamiya loogu heli lahaa.
Geesta kale, qaar ka mid a dadka sameeya kana ganacsada girgirayaasha dhuxusha marxiya ayaa ka warramay xirfadoodan, taageerada ay ka helaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga iyo sida ay uga go-an tahay soo saarista girgirayaal anfaca bulshada.
Iminka waxaa jira dhoobaa jiri jirtay, dhoobadii waddankii way ka baxday. Iminka girgirayaal kale oo bira oo sidii u samaysan jikaatadii iyaanu samaynaa. Haddaanu samayno jikaatadan iminka laga keeno Kenya, sideedii baanu iyaanu ka dhignay oonu isniri maalinkan maanta bal kan tayada la soo dhaweeya dhuxushii yaraynaya. Haddaydu weydeen dhoobadii, dhoobadii bay noqotay qolaa samaysa saari ka mid tahay. Dhoobadii berigii dhaweyd lagu sameeyey wasaaradda, dhoobadii dadku way ku khasaareen. Dadka marka hore samaynaya waa in dhoobadan laga fikiraa, tayo loo yeelaa, qofkiina mustaqbal u yeelata, magac yeelata, qofkii hayay lagu soo hurto, laga qaato, aragtidiisa loo bogo ayaa loo baahan yahay. Marka annagu imika dhoobadii markii saa u gooday waxaanu samaynay girgirayaal. Imika matalan sawirkoogana ma hayo, mana soo qaadin. Sida jikaatada loo sameeyaanu iibinaa, xabadii 100,000 baanu siinaa. Waa afkii wuu yaraaday, dhuxushiina way yaraynayaa oo isaguna waa halka ah. Dee markaa waxaanu jecel lahay in dee qoladiinan wax maalgelinaysa dadkayga yaryaree suuqa fadhiya aad hoos u eegtiin oo dee sidaad noo kaalmayseen awalba aad noo soo kaalmaysiin.
Wixii dalkayaga ka soo baxa ee wax noo faa'iideynaya ayaanu u baahanahay. Waxaa weeyaan anigu waxaan leeyahay ha la badiyo dhoobada, ha la badiyo. Rag baa soo sameeyey jikaaka, kuwa kuwan samaynayaana waa rag. Bacdamaaba ay rag iyo rag yihiin, jikaakiina dee iyaguba ha isku dayaan oo ha sameeyaan, dhoobadiina ha badiyaan, tayana ha u yeelaan, wax dadka anfacana ha noqdaan. Dumarkuna ha noogu soo joogsadaan, annagu dadweynaanu ka iibinaaye si fiican ha naloogu soo joogsado, tayadooda ha la arko, tayadooda si fiican ha loo arko. Waxaan leeyahay haayaduna gacan dheer ha u geysato dadka samaynaya iyo dadka iibinaya intaba.
Markaa girgiraha dhuxusha marxiya ee dhoobada ah ayaan rabnaa ee waddankeena iyo ciiddeenna ka soo baxaya in la isticmaalo.
Aad iyo aad waxa uga tayo wanaagsan oo u fiican waxaynu dalkeena ku sameyno ee gacanteena ku sameyno, waayo because wax Soomaali samaysa ayaa dunida ugu qiimo badan. Bulshadana waxaan leeyahay.
Aad iyo aada loo dhiirigeliya bulsho weynta sameynaysa iyo dhallinyarada gacanta ku haysa farsamada gacanta, khaasatan girgirayaasha dhoobada ah. Hana la sameeyo isticmaal badan oo dadku iyagu marka horeba ha fahmaan wixii dalkooda lagu sameeyey inuu tayo leeyahay, wax dal shisheeye laga keenay inaysan wadayn ama aysan meel gaadhsiinayn.
Waxaan ahay dumarka ka ganacsada girgirayaasha iyo qashinka. Tii horena waan ka qayb galay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waanu qaybinay, qaar waa bixinay, qaar waa iibsanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay.
Magacaygu waa Jamaal Cismaan Maxamed. Waxaan ka mid ahay sariibadanna siiyeyna Waran Cadde. Waxaan ahay qoladii maalintii horena ka qayb gashay. Waanu kuwii aan nasiibu helin wax baanu ka siinay, anagu waanu iibinay, wax waanu shidannay, aad baanu uga macaashnay. Aad bay u mahadsan yihiin kuwii soo sameeyey, kuwii noogu deeqay iyo kuwii noogu yeedhaybaa. Aad baad u mahadsantihiin, khayrna Allah idin siiyo.
Waxaanu nahay dadkii maalintii hore girgirayaasha deeqdaa ka qaatay wasaaradda, iminkana siminaarka loo furay. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay dee wasaaraddan halkaa nagaga hadhinay hawsha wada, annaguna dadweynahan wax ka siibina, aadna waanu ugu faa'iidan, annaguna waanu ka faa'iidnay. Waad mahadsantihiin.
Doorkii hore gargarayaashii ayna siisay aad iyo aad ay dadkii maasha Allah uga qayb galeen, annaguna aadaan usii faa'iideynay. Annaguna taxriir dhacandheer baanu ka samayno, intii taraanka iyagaanu iibsan karaynay waanu iibsanay, dadkiina waanu usii faa'iideynay, way barteen. Way halkii aanu ka shidanaynay bishii dhowr gadbadood oo dhuxula, hal dhuxulaa laga shitaa.
Deegaanku wuu mahadsan yahay iyo wasaaraduba. Annaguna faa'iido weyn baanu ka helay, waanu biirsanay, waanu ku shaqaysanay, ganacsigayagii baanu ku biirsanay. Aad iyo aad baanu aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Dadkii nasiibka u helay baan ahaa markii hore toban tobankii midhee lana siiyey ee maaragtay gargarayaasha ahaa. Gargarayaashii aad baan uga faa'iidnay, ganacsiga waanu ku ballaadhinay, dadkuna way ka faa'iideen oo dhuxushii ay saddexdii midh sidan jireen waa bishiiba dee midh bay shitaan.
Maasha Allah, girgirayaasha berigii wasaaradduna siisay waanu ka faa'iidnay, dadka waanu siinay, waanu ka iibinay, qiimo jaban baanu kaga iibinay, kala barh waanu siinay, barh waanu shidanay. Maasha Allah, aad baa looga faa'iiday.
Waxaan leeyahay girgirayaasha markii hore qoladii kasoo qayb gasha baanu nahay, iminkana qolada ka insha Allah waanu rajaynaynaa. Waxaan idinkana garab baanu idinku siinaynaa ilaa kuwa soo sameeya. Annagu girgirayaashii wax waanu iibinay, wax waanu sadaqadaysanay. Markaa maasha Allah baanu leenahay, Ilaahay idinku garab galo.
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan ahay farsamo yaqaanka girgaasha dhuxusha mariya sameeya. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa waddanka aan soo saarno girgaal tayo wanaagsan oo fiican. Laakiinse gobolka Awdal baan ka imanay, girgaashan iminka aan isticmaalina gobolka Awdal lagama isticmaalo. Insha Allah waxaan rajeynayaa gobolka Awdal in la gaarsiiyo deeqda sida Hargeysa la soo gaarsiiyey. Runtii waxaan kaloo ku darayaa wasaaradda aad bay u mahadsan tahay, qalab weyna siisay, laakiinse waxaan ka dhiman meeshii aan ku shaqayn lahayn iyo habkii ma garanaysaa aan u degi lahayn.
Annagoo hawshii aan gargarayaashii aan ku jirnay aan ku sameynaynay magaalada Hargeysa sanadkii hore si fiican baan u sameynay, maadaama ay bulshadaasi aan ku sameynaynay oo hay-addu noogu ballan qaaday iyo wasaaradduba waana naga sugaynaa insha Allah biidmillahi kariim.
Marka koowaad Ilaahay baan mahadle, marka labaadna waxaan mahadcelinayaa wasaaradda, waayo waxaan ka mid ahaa ardaydii nasiibka u yeeshay inay wasaaraddu wax barto. Markii dambena shaqa ahaana ay noo abuurtay gobolka Awdal, laakiin nasiib manu yeelinan gobolkayaga gargaraashii ku samayno. Runtii waxaan jeclaan lahaa wasaaraddu waxbayna bartay, barashadii ballanqaad baa ku xigay, ballanqaadkaasoo ah inay noo sameyso waxyaabihii dhulkii iyo sida farsamo qalabyo badan oo naga dhiman si aan gargaraashii ugu sameyno gobolkayaga. Marka waxaan ka codsanayaa wasaaradda inay runtii waxyaabihii naga dhinaa ay noo fuliso, noo soo bixiso.
Anigu magacaygu waa Maxamed Xuseen Cali Tarabi. Waxaan ka imi gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo. Markii igu horreysay ee aan hawshan oo kale laygu yeedho maaha. Hore wasaaraddu way noo yeedhay, shaqo abuur bay noo samaysay. Hawsha sidii ahayd baan uga soo baxnay. Haddeerna hay-adda UNDP iyo wasaaradduba aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha ay maanta nagu sii dhiirigelinayaan inaanu dalkana wax u soo saarno, deegaankana aanu badbaadino, taasoo ay ugu weyn tahay Xaalufinta dhulka oo dhirta la jarayo si ay u yaraato oo loo helo dhuxul isticmaalkeedu yaryahay, wax soo saarna u ah bulshada, sida gargarayaashan hanti dhowrka ah, beekhaamiyo dabka iyo howlo badan oo maxay ahaydtay dee deegaanku maadaama uuna dalku shirkado waaweyn uunan lahayn, shirkaduhuna maanta aynu isticmaalna waa annaga, annagunba maskaxdayada waxaanu ka tuujinno uunbaa ummaddu ay ku shaqaysataa. Sidaa awgeed waxaanu hay-adda iyo wasaaraddaba aanu ka codsanaynaa, maadaama annagu warshaddii aanu nahay, iyaguna inay nala tabantaabiyaan oo hawshaa iyaguna garab nagu siiyaan, oo lixda gobol ee Somaliland loo sameeyo hangararo waaweyn oo ay dadku ku shaqeeyaan si wax soo saar loo helo. Warshaduna marka ay yar tahay waxay u baahan tahay tabantaabo, hadday tala tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, mid walba waa loo baahan yahay. Sidaa awgeed anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan jecelahay lixda gobolba in xoogga la saaro sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa in dalka wax laga soo saaro oo wax soo saarka aada looga shaqeeyo, annagoo ah blacksmithada gobollada, si aanu annaguna u helno dhiirigelin. Hay-adda iyo dowladdana waxaanu ka codsanayna hawshaa ay garab nagu siiso.
Waxaan ahay wiilashii la tababaray ee lagu tababaray maxay tolay wasaaradda, kana qayb qaatay ee maxay tolay 5000 oo midho sameeyey ee dadka loo qaybinayay. Waxaan u mahadnaqayaa maxay tolay hay-adda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iminkana waxaan leeyahay hasii wado, aad iyo aadna dadkii waa ugu baraareen oo loo qaybiyey. Iminkana waxaan ugu mahadnaqayaa inay maxay tolay ay halkaa ka sii wadaan.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena.